Marka la gaaro dabayaaqada bisha barakeysan ee Ramadaan, waxaa mar qura isla kaca malaayiin qof oo muslimiin ah, kuwaasi oo u diyaargarooba maalinta ciidda. Suuqyada waaweyn ee magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bay waxaa ka jira mashquul aad u daran oo ku aadan diyaargarowga damaashaadka munaasabadda maalinta ciidda. Kumanaan shacab ah ayaa subax weliba soo buuxu dhaafiya suuqyada wax lagu iibiyo ee magaalada Baydhabo. Waxaadna arkaysaa waalidiin badan oo carruurtooda ugu dukaamaysta goobaha lagu iibiyo alaabta ciidda, gaar ahaan dharka iyo kabaha. Balse waxaa xusuus mudan oo dad badan ay ilowsan yihiin in suuqa ay ka maqan yihiin kumanaan danyar ah iyo carruurtooda oo aan awoodin inay iska dabaraan nolosha marka la gaaro xilliyada diyaargarowga ciidda. Halkan waa mid ka mid ah kaamamka ay ku jiraan carruurta ugu badan ee danyarta oo isugu jira carruur agoon ah oo waalidkooda aan la joogin iyo kuwo waalidkooda ku dul fikiraya sidii ay u ciidi lahaayeen isagoo waxba u awoodin. Muslimiinta waxaa saaran waajibka ah in walaalahooda danyarta ah ay la qaybsadaan farxadda maalinta ciidda. Walaalo muslimiin ah oo ku nool dalka dibaddiisa, gaar ahaan dalka Maraykanka, ayaa soo gartay inay ka farxiyaan maalinta ciidda boqolaal danyar ah iyo carruurtooda. Waa jaaliyadda Soomaaliyeed, gaar ahaan Koonfur Galbeed ee ku nool dalka Maraykanka, gaar ahaan muwaadin Sayid Axmed Shariif Xasan oo soo dhiibay deeqdani. Sayid Axmed Shariif Xasan oo ku nool dalka Maraykanka ayaa waxa uu ka farxiyey in ka badan 100 carruur ah oo ayaga iyo waalidkooda maalin ka hor ku fakarayay sidii farxadda ciidda ay ula sinaan lahaayeen walaalaha muslimiinta meel walba ay joogaan. Haddaba qaar ka mid ah waalidiinta carruurtan dharka ciidda loo qaybiyey ayaa waxay sheegeen inay aad ugu faraxsan yihiin sida uu ugu farxiyey Sayid Axmed Shariif Xasan oo Maraykanka ku nool, oo saacado ka hor sida xaalkooda uu ahaa daqiiqad kadib uu ka beddelay. Waxaana wejigooda ka muuqday farxad la xiriirta diyaargarowga maalinta ciidda kadib markii ay arkeen boqolaal carruurtooda ah oo gacantooda ku haysta dharkii iyo kabihii ay ku ciidi lahaayeen.
Ciyaal ogoon e xilli iideeda lakajar oo Ramadaankii nool yar gabaabsaniingay ada muddo 3 ber 2 ber oo kale nin ku dhimanta janani shaani dhar, maasha Allah, alxamdulillah, eedan kama hadiyaan oo ogoonley waalale waayele ogoonley oo hata dharkun may ka gadaasan iska mashquuliyaayan oo may ku inay dhanba hata kashiifuli eetninin ku faraxsi dadkii hanin dhiibi dadkii lahaninka dhiibiba mahad bileer 100% yaan ku hayn.
Alfurqaan tiriw may ku qana era onay ka shabaab dhadaaw meel dhara ku koyni awlaadini farahe dharidana ninsi deegaankaana kora ku koyni bay dhor deegaankaan hay dharana ninsi hootihayni awlaadana maasha Allah.
Awooday awlaadanta dharida hangad.
Dhar iyo hangaad ku dhaafa wadanka ku koy baahi ku sheeni hunguri nagahi dharshaw ibi fani male dharana ninsi maasha Allah hasanga jarte.
Iyaal ogoonge iid an aragteeda dhariida deed ununku ku mashquulsangna saa antaa kahalaasan unan lana iid 100% iida fadhiri dharna ninshe iyaal boqolyaal eh dharsho iidana ninsheeni iid inka faxar inka farxani lanki ninsheenina Ilaahay mahadle mahad iid ununka kanagni ya aragteeda asarkun ya Ilaahin rooji yoomal iida fadhirin xaadarhanin ata ya alxamdulilah Ilaahay anka mahdina mahadda alla askale dadki ninsheeni ya mahad siini 100% anka mahadini aragteed Ilaahay yaa mahadleha maasha Allahu taasaa ilaa aragteed Ilaahay mahad asarkun ku haysana.
Ruqyo Sheekh Cabdulaahi oo loo soo wakiishay deeqdan dharka ciidda ah ayaa waxay sheegtay in deeqdan uu u soo dhiibay Muxsin Sayid Axmed Shariif Xasan oo ku nool dalka Maraykanka. Waxay goobjoog ka ahayd halka dharka lagu qaybinayay, waxayna gacanteeda dharkii ciidda iyo kabihii ay ku guddoonsiisay ku dhowaad 100 carruur ah oo ku noolaa mid ka mid ah kaamamka danyarta ee magaalada Baydhabo. Waxay sheegtay inay ka soo baxday waajibaadkii loo igmaday oo ahaa in deeqdan ay gaarsiiso dadkii loogu talagalay oo islamarkaasna mudnaa si ay ula wadaagto farxadda.
Geedka mayba in suurta galay intii oo meel raayis ciid mubaarak ee dhar ciid una siina 100 qof, 120 qof oo ku tirsan kaamamka yaala kaamamka Baydhabo ee kaamkaasoo magaasheena leerow ee Furqaan Alfurqaan 3. Anoo kootiya ka sameeyay assessment sidii ana dadka tabar daran iyo dhar iidkan u wadno nasiina. Markii dambe mayba in suurta galay intii ana dhar ciid ana godoonsi boqol iyo ku dhawaad 20 qof. Geekan mayba suurtagalay intii dad ogoon iyo ka qayb qaadan dadkii dharkii ciida qaadaan iyo kumid nagdan awlaad ogoon oo waalidsi oo noolayna oo ku fikiraay inta walka dhiibasan mise inta dhar ciidanka gadaasan ka fikiraayan iyo geeka ku farxiini. Awlaadaas may kala kumid haayay Oo boose oo meelarays curyaamiye afar qof isla dhaltii, hooyadii oo laygeeka la roogda lankalan la roogna, hataa markii qaadas qof kalan weerdhadaasoo la kaalmeeyo ya geekanta dhar iidka siini. Saasoo kale maama oo haysatay onog oo hindhoole eh oo yeena geeka la dhar iidka gadownan haysan, saasata onog hindhoole eh haddana ogoongneey ya geeka ka farxini. Runtii may dareemo kor farxadii farxadaas imahadnagaasayna dadkaas may baahan jeediyayna Ilaahay kusokow ana kusokow dadka walaahan dhiibadi oo suurtageli intii dhiiban walaa mayba kaalin muhiim ay ka qaaday walaalkaana Sayid Axmed oo uu ku sugan wadanka Mareykanka oo marwalba teegan intiisa awlaad ogoonga iyo awlaad tabaalaysan uu ka farxi. Geek la'aantis manin hagaaga lahayna arantan anteena ku guuleysada 100% u sii meel raaysan kama hadnagaan iyo intii muraad lahayti oo laabtan ha dhiibati mayba lahaa dharki beesadii usin ha dhiibata si wanaagsan yaa meel raayso awlaadi lanka talagalay iyo meel lanka baahanay laka ka dhiibi. Marka jazakallahu khair yalana intiba muraad le muraadsho Ilaahay sahla intii oo han dhiibati intii waalidiintii oo meel raayso waalidiintii oo lanku ducaayano mayba geeka mayba aaminsana intii 100 qof oo awlaade oo weli anka badan agoon intii hasiin ducaayan. Marka mayba siin lahaa jazakallahu khair eedan.
Ka sokow nolosha kale ee caadiga ah, xilliyada ay jiraan diyaargarowga ciidda waa xilliyada ugu daran oo danyarta ku nool kaamamka Baydhabo ay soo wajahdo nolol fakar leh oo ku aadan sidii farxadda muslimiinta kale ay ugala sinaan lahaayeen maalinta ciidda. Balse magaalada Baydhabo dadka danyarta ee ku nool waxaa intooda badan soo gaartay gacanta muxsiniinta ku nool dalka gudihiisa iyo dibaddiisa. Sayid Axmed Shariif Xasan oo ku nool dalka Maraykanka waxa uu qayb ka noqday muwaadiniinta boqolaal shacab ah ka farxiyey, kuwaasi oo ahaa danyar ku nool magaalada Baydhabo. Ma ahan deeqdii ugu horreysay iyo ciiddii ugu horreysay oo Sayid Axmed Shariif Xasan uu ka farxiyo danyarta ku nool magaalada Baydhabo.